Horta cilaaqaadka ka dhexeeya dowladaha Qatar iyo Soomaaliya waxa uu bilaabday 1970-kii, oo ay laba dowlad waxay yeesheen xiriirkii ugu horreeyay ee diblomaasiyadeed. Soomaaliyana waa dal madax bannaan. Sacuudigu wala noqon weysay in Soomaaliya ay diido cadaadiskeeda faraha badan, sababto waxaan ognahay 2015-kii Sacuudiga in dowladda Soomaaliya ku cadaadisay in Iiraan xiriirka loo jaro, oo Soomaaliyana ay qaadatay. Marka si loo fiiriyo ama sida saxaafadda caalamka u falanqeynaysa arrintan, waxaa muuqanaysay in Soomaaliya ay ciyaaraysay heekal madax bannaan oo siyaasadeed, oo dal kastana isaga xor ah siyaasaddiisa arrimaha dibadda. Inkastoo caalamku xulafaysi uu yahay, haddana waddan kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu go'aan ka gaaro siyaasaddiisa arrimaha dibadda. Marka waxaa loo arkayey Soomaaliya lagama filayn go'aankaas noocaas oo kale inay qaadato. Sacuudigu ma filayn, Carabta kale ma filayn. Waxay ku noqotay arrin la yaab leh in Soomaaliya yidhahdo: "Annaga arrintiina idinka idin taalaan, annaga ma dhex gelayno, xaq ayaan u leenahay annaga inaan aan dhex gelin, cilaaqaadkan u jaramayno waddanka Qatar." Marka si loo fiiriyo Soomaaliya, dadka arrimaha Carabta u dhundaraliya Soomaaliyaba waxay ku tilmaameen tallaabadaas inay tallaabo geesinimo leh oo Soomaaliya ay qaaday, oo loo arkayey in ay Soomaaliya muujinayso inaan loo meereyn karin siyaasaddeeda arrimaha dibadda, oo Soomaaliya xilligaas ay ka kortay oo hadda ay gaartay go'aan ah in Soomaaliya waxeeda arrimaheeda maareyn karto. Dhanka kale, dhibaatada dadka qaar ayaa u arkayay in marka la fiiriyo Qatar iyo Sacuudiga isku barbar dhigo, Sacuudigu uu Soomaaliya wax badan abaal badan ku leeyahay, xiriir badan ku leeyahay, Sacuudigu Soomaaliya u dhowaa, sidaas aawadeedna loo baahnaa in Soomaaliya ay qaadato tallaabada Sacuudiga. Hase ahaatee, diblomaasiyad marka la fiiriyo, waxyaabaha aadka saxaafadda Carabta u falanqeynaysa waxaa ka mid ah in Soomaaliya markii ugu horreysay muddadii burburka ku jirtay go'aan cad ka qaadato Sacuudiga, oo ay u muuqatay in Soomaaliya siyaasadii arrimaha dibadda ay soo ceshatay. Taas ayaa aad loo ammaanaya runtii. Koley dowladda Soomaaliyeed iyada ayaa garanaysa waxa u wanaagsan, koley iyagaa fariistay ka shiray arrintan. Laakiin marka dhanka kale laga fiiriyo, sida ay sheegayaan dadka arrimahan falanqeeya, waxay muujisay in weli Soomaaliya ay aysan dhiman oo damiirka madax banaanida Soomaaliya weli nool yahay.